Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada kuna soo dhawo Zakhan Driving School. Magaceyguna waa Axmed. Maanta waxaan baran doonaa, insha Allah, hadduu la yiraahdo, steering controlka, sida wadada loo controlo ama reversing, sida gaariga looga qaado, insha Allah. Welcome, guys. Alright, move. Gaariga waa start gareynaa markuu saac camal adig maar. Umeanza, bro? Okay, steeringkan hadda camal saa arkayso waa adag yahay, waa very strong, which means that gaarigaaga still on start ma gaarsiinin. Markaad gaarigaaga start aad geyso ama aad gaarigaaga shido buu gaariga soft ku noqonaya steeringkaaga. Shid gaariga marka, step by step ya dhag. Haye, hadda on waya, start garee marka, shid. Saas waa the minimum gear. Gaari markaa shidaysa geeska xagga shid. Diyaar waa. Brake ma haysaa?
Yes.
Dhigi. Okay, gaari gearka markaad gelinaysa, maaragtay, inaad halkan fiirso waa qalad. Waxaa la rabaa inaad halkaas ka fiirsato gearka aad geyso, adoo tan wareejinayso oo gacanta bidix isticmaalayso, kaasna ishaada ay hayso. Ma Fahad? Okay, hadda calaamada sign soo heshay. Which this sign maxay noo sheegaysaa?
Parking.
Parking brake, soo maha? Okay, deji marka, kor u qaad. Okay, chini. Okay, let's go marka. Before dhaqaaqa ka hore waa inaad iska fiirisaa mirrorska, because wadaan ku darsameynaa, we don't know gaariga gaashan socdo. Already waxaan saaranahay seat qaldan. Markii aad rabto inaad gaariga aad hadda camal saa arkayso gaarigan kugu dhici lahaa, so always marka mirrorska ka fiirinaysaa. And other thing, waxaa isticmaali kartaa waxa la blind spot. Blind spot waxaa waayeen gaariga garabkaas ka fiirinaysaa camal. Garabkan fiir, gaari ma socdaa. Haddii aad weyso, you show the indicator first, then indicator shido, kor u qaad indicatorka, soo celi gaariga marka, ka kac brake. Soo celi. You have to keep left, keep left, left, left or right. This is not your left.
Gaariga soo socda left.
Ka kac brake. Keep left now, keep left, keep left, keep left. Achana hiyo brake yote nashika hivyo. Arba xagga celi xer birtaa fiir. Good. We go straight. Keep left. Si fiican iskaga ilaali gaarida roundigaada, because hadda camalkan uu ku dhiyo sida arkayso waana kusii socotaa oo very wrong. Always gaari markaa wadayso waxaa la rabaa marka inaad kasii qiyaasto horeto. Hadda fiiri, gaari ma isku socdaa? Ma qaladna, ma saxan tahay? Are you wrong?
Yeah.
Are you wrong?
Yes.
Inaa qaldo sheegaysaa marka you have to keep on the left side. Saan kuu sheegay marka, you have to keep left. Wadadan saarnahay waa two way traffic, dhanka bidixda ku soco. Good. Arko bidixda, then bumps ka horeeya. What you need to do?
Brake.
The brake a little bit, eh? Not all. Ka kac markaas. Good. Waxaa la rabaa bumps markaa aragto, you need to go slow down. Ayar keep left, because here is a junction, waa meel khatar eh. Haddii aad right ku socoto, waxaa laga yaabaa gaari kale inuu kaa hor imaado. So before inaad gelin ka hore wadada, waa inaad ka fiirisaa marka. Stop garee gaariga, aarko u istaag. Indicator intaan gal rabaa, waa inaad right shidataa. Yar soco wax yar marka. We go arko, check the both sides, eh? Right iska fiir, left na fiiri. Haya, xaggan iska fiiri, so that I want to go this side, eh? Iska check garee wadada marka hore. Ka kac marka, yar steering marka, celi weli. Okay, saas waxay markuu steering straight wadada soo noqon, laba jeer soo celi marka. Turn two times, one, start. Fanya haraka. Keep left. Xagga cush steering, celi weli. Gaariga ku dhigi karo. Toos steering marka, xagga toos aarka marka, brake wax yar.
Keep left. Inta soo celi gaariga. Okay, yeah. Roundabout ka horeeyo. Always markaad roundabout gelayso, waxaa right ka leh the oncoming vehicles, which is on the right, eh. Gaariga midig kaa imaanaya maaragtay right kaa leh. So you have to give them way. Hadda camal yar soco horta, u dhawaan roundaboutka. Roundabout markaa u dhawaano, inta waxay yar socosho. Keep left wax yar, iska fiir xagga. Gaaridan ayaa right kaa leh, waa inaad iska ilaalisaa. Good. Ka kac marka. You go. Leave the accelerator wax yar. Hayarko marka brake wax yar. Leave again. Ka kac inta istaagan. You have the way. Let's go. Soco. Gudaha waxaa gali karaan dadka ay rabaan inay turning sameeyaan. Marka aniga marka koraan kale wadada xagga wax yar cesho, then brake wax yar, a little bit. Ha ka kac. Let's go, let's go. Soco adaa kale kan wuu gala, laakiin horta arko, arko, arko. Leave the brake. Ka kac brake, arko brake bas ka kac. Xagga celi gaariga. Arko soo istaag. Brake saasa qaban. Emergency brake is not allowed, because emergency brake markaad qabato, gaariga kaa dambeeya ama mooto ha noqoto ama wixii kaa dambeeya kugu dhacayaan. So always markaad qad qabanayso brakegaaga, you have to slowly na u qabato. Ma fahat? Okay, let's go. So ayarkaad gaari fiirinta ku wada, then waa toosin markiiba. Let's go marka. Okay, wadadan soo join gareynay magacay leedahay. Wadadan magaceeda maxaa dhahnay? Wadadan waa two way traffic. Ma ii sheegin wax laama laha. These are two way traffic. Okay, two way traffic rules ay leedahay. You need to keep left. Iska ilaali always marka steeringa taan garanayso, maadaama ay two way tahay, waxaa laga yaabaa gaari kale inuu ku overtake gareynayo ama gaari kale kaa hor imaanayo. Always you have to be careful inaad steeringkaaga jarin. Okay, soco. Slow down. Good. Brakegaada markaan slow down ku dhaho, asaga dhan gudaha gelin. A little bit u taabanaysaa wax yar so that, okay. Alright, let's go. Okay, lightka holca maxaa waaye? The red lights gaarigan gadaashii ka holca.
Slow down.
That's a brake lights, nothing what you call slow down. Okay, we are turning to the left, indicator left. Kata pole pole, sawa. And you have to check your side mirrors. That is very important. No, not that one. Meesha galayso, aa fiirinaysaa steeringiisa. Soo celi steering. Don't try to accelerate. Iska dhaaf saliidaas. Xagga xiro cesho marka. Scroll all steering waaye. Xagga cesho xir dhagaxa fiir. Soo celi steering marka. Come this side. Okay, xagga toos marka steering. Soco marka. Horta si fiican iska check garay. Gaariga markaa wadayso, saasaan ma dhehayso, saasaan ma fiirinayso. You have inaad fiiriso distance ahead. Horito zaid inaad fiiriso. Ma fahant? Inaad saasaan dhahdo madaxaada hore ma fiirinayso, gaariga hortiisa ma fiirinayso. Waxaa la rabaa always gaariga markaa kaxeynayso, waxaa la rabaa inaad fiiriso hortaada sare, so that control gaariga xilli oo dareemaysaa meesha gaariga steeringkiisa uu qallicsan yahay ama ku wado. Okay. Good. Then straight. Nice. Xagga xiro cesho. Straight ka dhig marka straight. Saa usii hayso maanta dhan, which means gaariga sii flow out gareyn xagga kaasii aada. So always waxaa la rabaa steeringa markaa controleyso si qiyaas leh inaad u controlsho gaarigaada. Let's go.
Turning on the right sameyn rabnaa, maxaa sameynaysaa? Indicator first. Okay, indicator. Then before you change the road, is that indicator on the left side? Arko steering xoog and leave accelerator. Keep left. Okay, let's go. Okay, stop. Okay, the lesson is today we are doing reverse, eh? Maanta waxaan sameynaa reversing ama waxaan sameynaa dib u socosho ayaan baranaynaa maanta, sida gaariga dib looga kaxeeyo. Okay, gaariga markaad dib u kaxeynayso, kow, mirrorskan are they very important. Darawalka meeqa indhood uu leeyahay?
Three.
Saddex, soo maha? Labo asaga uu xiran yahay oo indhihiisa eh, iyo kuwan oo saddex isku eh. These are the mirrors, eh? Okay, reverse markaa u baxayso, actually horta in badan steeringkan ayaa cilad badan ugu imaada ardayda. This steering ayaa very ku noqonaya ardayda inay ku adkaato. Horta steeringkan markaad dib u baxayso waa difference ma laha, markaa hore socoto waa difference ma laha, the same weli. Okay, markaa rabto inaad reverse u baxdo, horta gaariga markaa reverse saarto, hore shell raaka ma qabanaysid. Waa inaad gaari iska check garaysaa mirrorskan ayaa kaa dambeeyo, gaari maa ku dhow, bir maa ku dhow, waa inaad dhahdaa, iska fiirisaa xaaladka ishaada inaad halkaas ku haysaa. Okay, so brake qabo. Okay, put it reverse. Reverse marka aad geyso, hadda gaariga saa arkayso muxuu saaran yahay? Reverse, somo? Reverse markuu saaran yahay, cod oo bixinaa, saa maqlayso, dhiid dhiid uu leeyahay. Okay, before you move, marka inaad brake gaariga ka qaadin ka hore, waxaa la rabaa inaad iska fiirisa haadkaada yaa kaa dambeeya oo kale. Okay, haadka labada dhinac iska fiiri. Sidekan wuxuu ku sheegayaa dhankan bidixda waxa kaa jiro, kaasna wuxuu ku sheegayaa dhanka rightka wuxuu kaa jiro. Okay, so okay, haddii aad rabto inaad straight u baxdo, marka steeringkaada designka kama bedelaysid, the same that straight baa u baxaysaa. Ma fahant? Okay, iska check garay the both sides. Okay, brake marka a little bit dhaafisa brake, wax yar ka kac brake. Reverse markuu gaariga u baahanaa ama gaariga u socdo, saliidda uma baahna. Always iska ilaalina gaaska isticmaasha gaariga reverse markuu u socdo. Ka kac brake arko. Okay, haad si fiican fiirso. Kan halkan waxay ku tirays malaha, mirrorska iska eeg. Brake qabo. Of course. Haddii aad rabto marka inaad dabada gaariga inta u badiso, bidixda haddaad rabto inaad usoo badano, qaabka steering loo qabanaa jirta. Marka haddii aad rabto inaad bidixda xaggeeda u badiso, bidixda xaggeeda usoo qabanaysaa, which means marka usoo qabo bidixda xaggeed, soo celuli, which means saa arkaysa marka gaarigii bidixda u badanayaa soo, laakiin madax muxuu sameynayaa? Madaxiya xagga u laabanaa, marka midigta xagga u maraya. Xagga markaa u jarto sidoo kale dabada gaariga xaggay aadaysaa, soo madaxii aad soo maraya. Marka the difference ama ajaacibta weyn dadka fahmayna waxaa waaye madaxa gaariga baa opposite noqonaa mo gadaasha opposite ma noqonayso. Okay, steeringa toosi, ka kac marka, gaas arsi a little bit, gaas gaas ku istaagaysa shell ram mirrors ma fiiris iyadana waa mistake. You have inaad gaariga reverse u qaadan ka hore, waa inaad mirrorska isticmaali kartaa, iska fiirin kartaa ayaa kaa dambeeya, so that Hadduu sheelra macnaa bareega marka kacdo kuu socon waa aragto, that is the time that aad sheelareyn kartaa gaarigaada. Okay, ka kac bareegaada, iska check garee both sides, ishaada laba dhinacba hayso. Okay, xaggayga wax yar usoo baday, qiyaas toosi markaas. Good, nice. Ka kac marka. Hadda camal markaa halka aragto derbigaan fiir, derbiga ku dhow mise ku dhow?
Ima dhow.
Ku dhow miya? Soco. Iska fiiri laba side mirrors very well.
Xirkaasaan ku istaaga.
Brake oo hore bax, xir hore bax.
Drive.
Kac brake, soo cesho. Istaag marka. Good, reverse. Ay, waxaan ku dhahay before you move waa inaad iska fiirisaa mirrorska.
mirrors,
Okay, good. Iska ilaa dhankan derbigan saa arkayso, saasaa dhihi. Marka mirrors markaa fiirinayso, waxaa la rabaa inaad u fiiriso straight ahaan, kasii qiyaasto wixii kaa dambeeya oo horey kaasi jiro. Hay, fiiriso marka. Hadda saan ku socono ku dhawi somo. Okay, xaggee u jaraysaa steering marka? Good, xaggaan u jar. Ka kac marka brake. Nice. Ka kac brake, toos steering marka. Haddana saa arkayso waa straight somo, kuma dhow, distance yara ka haystaa. So that waxaan ku dhahay haddii aad dhankan gaariga ku jar rabto, xaggu ka aadaa gaariga dabiis ama let's say steering haddii aad xaggaa u jarto, dabada gaari intay aadaysaa? Dhankaas somo, bidixda ay u badanaysaa, midigtuna waa midigta, laakiin madaxii opposite noqonaa. Markaad reverse u socoto, haddii aad halkan u jarto, madaxii xaggu aadaya. Okay, haddii aad xagga u jartana, madaxii intuu soo aadaya. That's the difference. So check your side mirrors very well. Iska fiir laba dhinac. Nice, good. Mirrorska zaid iska isticmaal. Mirrorska are the very important. Dhankaas eeg, gaariga ka dambeyso, soo iska ilaali marka gaarigaas. Ka kac marka, left usoo bado xeer derbigana iska ilaali. Nice, good. Ya mirrorskaas saas ayaa loo isticmaalaa. Good, labada dhinac baa fiirinaysaa. Hadda marka hore wata wax naga jiro aan ka fiirinayn ma laha, laakiin kuwaana very important. Waxaan u fiirinaya waxaa waaye gadaala u soconaa sooma hore waxaa fiirin kartaa marka hore socoto. Okay, move still, gadaal soco, naga ilaali wixii kaa dambeeyo, all mirrorskaada haysto. Okay, kanna center mirror lahaa, waa kan gaarida kaa dambeysa, asana ku ogaan kartaa. Okay, soco, naga ilaali gadaashaada wixii soo socdaan, kan ilaasho, kaasna fiirso.
Muda.
Haddii gadaashaada joogo.
Gaariga gadaashaa jooga soo yar soco oo It's a distance, eh?
It's a distance, right? Yeah.
Okay, ilaasho marka. Good. Xaggayga wax yar, then straight ka dhig. Nice. Si fiican iskaga fiiri. So both sides fiirso ilaa center mirror dhexdan. Kan gadaashaada ku sheega wixii dhexda kugu aadan oo kale. Toos steering. Stop. Good. Iska check gareey always, eh? Kaga. Both sides ka fiirinaysaa. Steeringana qaabkaas waa qalad. Steering waxaa la rabaa marka la qabanayo loo qabto 9 to 3 or 10 to 2, okay? Haya, kaga. Si fiican iska check gareey. Kusoo gudbayso. Soco. Iska ilaali always gaariga. Xagee waxaa soo cesho waa nafaaska inta kaa badan yahay soo markaas. Nice. Darbigana ku dhicin, iska ilaali. Good. Nice driver. Good. Ha, mirrorskaas labadaas gees inaad si fiican iskaga fiiriso. Dee reverse-ka waxaa waaye waa shayga ugu adag oo qofka arko inuu barto adag tahay. So reverse waa very important. Nice. Then already derbigan celi sooma waan soo gaarnay. So I want to go forward.
Nitaweka drive.
Drive, uh-huh.
I move forward.
Good. Let's go move. Guru hapo reverse iko sawa? Okay, saa arkayso gaariga soo socdo, maadaama gaariga wrong side ku jiro oo you have to do this inaad asas ka ilaalin karto give waxa lahaa asan aan ku samayn karnaa la rabaa. Okay? Bixi.